Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar hameenkii xalay ahaa waxaa ka dhacday xaflad si weyn loo soo agaasimay, taasi oo shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ay ugu dabaaldegayeen guushii taariikhiga ahayd ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye uu ka soo hooyey doorashooyinkii madaxtooye ee dalka ka dhacay. Shacabka gobolka Saraar ayaa xalay wejiyadooda ay ka muuqatay reereynta iyo farxadda ay u qabaan midho dhalka xisbiga ee cududooda taageero ay la garab istaageen oo guulaystay. Badan oo ahayd mid bilicsan oo ilyartis qabatay, islamarkaasina aanay u kala hadhin guud ahaanba jamaahiirta bulshaweynta kala duwan ee gobolka Saraar ku dhaqan ayaa waxaa kasoo qayb galay kana hadlay wasiirka dibudejinta, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, barasaabka gobolka Saraar, gudoomiyaha kaameenka ee gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, xogeyaha guddiga kaameenka gobolka Axmed Caynab Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale munaasabadan shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey barasaabka gobolka Saraar oo lagu tilmaamay inuu ahaa xiddig ka dhex muuqday intii ololaha doorashadu uu socday. Guud ahaanba bulshaweyntii kala duwaneeda ka hadashay munaasabadan waxay dhammaantoodba hambaliyo, bogaadin iyo duco u direen madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waxayna sheegeen shacabka gobolka Saraar.
Walaalayaal, waxa maanta caawa waxaynu xaqiijinnay oo ogaanay oo aynu aragnay oo inoo caddaatay inaynu dimuqraadiyadda heer sare ka gaadhnay oo ka baxnay dagaalkii budhka iyo tooreyda iyo qoriga lahaa, oo maanta farteenna iyo warqaddaa yaraynu sanduuqa ku ridayno ayaynu muraad kastoo aynu leenahay aynu ku gaadhaynaaba ayaa inoo caddaatay.
Caawa xafladdan gobolka Saraar lagu qabtay ee sida wacan loo soo shamiray waxay jawaab u tahay 21kii cashee ololaha, xarraankii iyo daalkii faraha badnaa ee aad nala soo marteen haddaad tihiin bulsho weyntii gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye oo codka siisay xisbiga Kulmiye.
Horta hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland haddeer qabsanaya. Aad baan kuu hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilka culus ee aad maanta qaaday ayaan kuu fududaynaya.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, waa lagu doortay, shacabkii Somaliland baa ku doortay, codkoodii bay ku siiyeen. Layskama kaa doorane, waxa lagugu doortay wixii lagugu bartay. Dalkan waxbaad gashatay, abaal baad ku leedahay, abaalkiina way ku celiyeenoo maanta waa kuwa kursigii ugu sarreeyay kugu fadhiisiiyey.
Ee u ordaysay, ee u jarmaadaysay, ee u daalanayd inay Kulmiye soo saaraan.
Waynu siinay haddaynu reer Saraareed nahay. Waxaa inoo hadhay inuu maalin maalmaha ka mida halkan inoogu yimaado isagoo madaxweynaha, dabadeedna aynu kala hadallo baahiyaheenna. Sida loo sheegayo, waxaa laga yaabaa gobol kasta ama degmo kasta baahida taale inay farabadisana madaxweyne qaran baa loo doortay.
Caawa waa xafladdii iyo jawaab celintii 13-kii Noofembar 2017-kii doorashadeennu gallay ee xisbiga Kulmiye ku guulaystay ee qaranka Somaliland ku guulaystay ayaynu u xafladaynaynaa.
Runtii caawa waa habeen iska dabaaldega, waa habeen farxadeeda. Waxaynu runtii aynu u mahad celinaynaa marka koowaad dadweynaheennii, dhallinyartii, haweenkii codka bixinayey, cid kastaba codka ha siiyaane. Si gaara waxaynu ugu sii mahad celinaynaa dadweynaheennii xisbiga Kulmiye soo saaray, halgamay, ee runtii xafladdan caawa aynu dhigayno iyo xafladihii kaleba sabab u ahaa inay soo baxaan.
Mid Kulmiye u codeeyey iyo mid Waddani u codeeyey iyo mid u codeeyeyba, dhammaan waxaa leh shacabka reer Somaliland ee codeeyey, ee caddeeyey dimuqraadiyaddoodii, ee nabadgelyada ku codeeyey, ee codka iyo cududda ku kala baxay.
Anigu xabeebtayda caawa haddaanan dadkayga hadalka gaadhsiinayn, ha yeeshee madashan quruxda badan iyo qiimaha badan shacabkaygii oo guulaystay aan hortooda joogo, cunahayga xidhaniniyo yeelkiisa. Intaa markaan ka gudbo, caawa halkan hambalyo iyo maxaa dhahaye farxad baynu isugu nimi. Waxa weeyaan aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, annaguna dhammaantay aan ugu faraxsannahay.
Jirtaa Hargeysa markaanu joognay, Caynaba waa la daawaday. Dabadeedna ilaa Caynaba waxaa lagu yaqaanay inay tahay bahdii Kulmiye.
Waxaa lagu yaqaanay inay lafdhabar u ahayd Kulmiye, waxaa lagu yaqaanay inay aasaaskii Kulmiye tahay. Dabadeedna calamadii faraha badnaa ee casaa ayaa la arkay. Waana la weydiiyo, waxaa la yidhi, war mushkuladan meeshii ka dhacday waa maxay? Waxaanu nidhi, waryaaraheen, war waxaasi waxaad moodaysaan maahee, ha u biqina, dadkan waa Kulmiye. Horta Ilaahay tiibuu ka dhiga, waa tii dee Kulmiye un isu rogtay, Kulmiyuunba isu rogtay. Marka waxa weeye, insha Allah biidni Illaahi kariim, waynu guulaysanay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waynu soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale xafladda dhinac socday ciyaaraha hidaha iyo dhaqan iyo damaashaadyo kala duwan, kuwaas oo lagu dabaaldegayay guusha taariikhiga ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka soo hooyey doorashadii madaxtooye dalka ka dhacday. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.